Maanta oo kale 56 sannadood ka hor, 21-kii Oktoobar 1969-kii, waxay ahayd maalin si weyn uga dhex muuqata taariikhda Soomaalida. Waa maalintii ay Soomaaliya gashay isbeddel siyaasadeed oo weyn, kadib markii ciidamada qalabka sida ee afgembi ku sameeyeen dowladdii rayidka ahayd ee uu madaxda ka ahaa, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo la dilay 15-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii. Afgembigaasi oo uu hogaaminayey Major General Maxamed Siyaad Barre, oo markii dambena noqday madaxweynihii dalka. Markii ay ciidamadu la wareegeen taladii dalkii Soomaaliya, waxaa la sameeyey golihii sare ee kacaanka, kuwaasi oo talada iyagu hayey, waxaanay sheegeen inay doonayaan in la tirtiro musuqmaasuqa, qabyaaladda iyo kala qaybsanaantii siyaasadeed ee ka dhex jirtay dowladihii rayidka ahaa ee ka horreeyey xukunka kacaanka. 21-kii Oktoobar maanta oo kale, kacaanku waxa uu ku dhawaaqay nidaam cusub oo loogu magac daray hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ama scientific socialism, isagoo markiiba bilaabay barnaamijyo ay ka mid ahaayeen in farta Soomaaliga si rasmiya loo qoro 1972-kii, taasoo bulshada u sahashay aqoon iyo qorista afka hooyo, ololayaal ballaadhan oo waxbarasho iyo wacyigelin, iyo in la kordhiyo aqoonta dadweynaha iyo dhismaha ciidan xooggan, iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo warshadaha. Si guud, kacaankii 21-kii Oktoobar wuxuu ku dhawaaqay inuu doonayo in la tirtiro qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta beelaha, in la joojiyo musuqmaasuqyada iyo eexdii siyaasadeed, iyo in la dhiso dowlad cadaalad ku salaysan oo hanti wadaag iyo midnimo qaran muujinaysa, lana kordhiyo aqoonta iyo wacyiga shacabka. Tallaabooyinkaasi oo bilowgiiba u hirgeliyey guulaha aynu soo xusnay iyo kuwo kale oo ay ka mid ahaayeen dhismaha hay'adaha dowladeed, iskaashatooyinkii beereed iyo hantiwadaaggii, iyo dhismaha ciidamadii Soomaaliya ay ku faani jirtay. Waxaana taariikhdu ay diiwaan gelisay in sannadihii ugu horreeyey kacaankii 21-kii Oktoobar ay Soomaaliyada xornimada dhowaan qaadatay hore u gaadhin taariikhda. Hoggaankii kacaankii 21-kii Oktoobar aakhirkii waxa uu isugu dhurtay kelitalisnimo siyaasadeed, iyadoo Siyaad Barre uu si buuxda gacanta ugu dhigay awoodda, taasoo horseeday dagaallo gudaha ah, gaar ahaan markii ay jabhadihii mucaaradka ahaa sida SNM, USC iyo SSDF ay ka hor yimaadeen. Inkastoo taariikhyahanadu ay sidoo kale tilmaamaan in Soomaaliya ay raacday dagaalkii Ogaadeeniya ee 1977-kii ilaa 78-kii, si weyn Midowgii Sofiyeetka iyo xulafadiisii ay ugu soo jebiyeen ciidamadii Soomaalida, kaasi oo abuuray niyad jab iyo burbur ciidan. Kacaankii 21-kii Oktoobar waxaa maanta lagu xasuustaa laba dhinac oo kala duwan. Dadka qaar waxay u arkaan maalin taariikhi ah oo ay Soomaaliya midnimo, af iyo aqoon iyo nidaam dowladeed oo adag ay heshay, halka dadka kalena ay u arkaan maalin madow oo kelitalisnimo, caburin iyo burbur dowladeed u horseeday waddan ka mid ah dalalkii ugu dimuquraadisanaa dalalka xornimada qaatay ee ku yaalla qaaradda Afrika. Isbeddelkii dhacay 21-kii Oktoobar 1969-kii waxa uu ahaa mid si weyn u beddelay jihadii siyaasadeed, dhaqan iyo bulsho ee Soomaaliya, kaas oo loo arkayey inuu yahay bilow wanaagsan oo rajo leh, balse ay ku dhimatay gacmihiisa Soomaaliyadii ku taallay Geeska Afrika ee mar lagu tilmaami jiray waddanka ugu dimuquraadisan guud ahaan qaaradda, islamarkaana horseeday dagaallo aan kala joogsi lahayn oo ay qabaa'ilku islaynayeen, gaajo, qaxoonti iyo fakhri daran, ilaa lagu tilmaamay mid ka mid ah waddamada fashilmay uguna halista badan ammaan ahaan ee ku yaalla adduunka. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.